Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan. Halkani waa xarunta wararka uu TV-ga Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Nimankiyo haatanna waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararka cawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Soomaaliya ayaa ku baaqday in la baabi'iyo guddida xaqiiq raadinta ee hore loogu saaray inay soo ogaadeen faragelinta la sheegay inay Kenya ku hayso dalka Soomaaliya. Lamaane Afrikaana ayaa xabsiga loo dhigay fariin ay ku wadaageen dhinaca WhatsApp-ka, taasi oo ay kaga hadlayeen caafimaadka madaxweynaha dalkooda. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay madax bannaanida Taiwan ay ka dhigan tahay dagaal cad, halka Maraykankuna uu taageeray. Beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey guddiyada doorashooyinka ee ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, halka dhinaca kalena ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan wakhtigan ka taagan dalka Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika ayaa markii ugu horreysay dumarka muslimiinta ee ciidamada ku jira u oggolaaday xijaabka. Dhinaca ciyaarahana waxaanu daawadayaal idinku haynaa warbixinihii ugu dambeeyey ee horyaalada Ingiriiska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Aniga oo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.